Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamay ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, wasiirada federaal iyo maamul goboleedka Koonfur Galbeed, safiirka, madaxda iyo marti sharafta inta joogto dhan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku faraxsanahay inaan la socdo wafdiga ra-iisul wasaaraha. Waxaan waqti u helay oon arkay isbitaalka. Ra-iisul wasaaraha xalay amar uu bixiyey in wixii daawo ah lala soo gaaro, hase yeeshee weli waxa waaye intii uu idinla rabay ma noqonin, laakiin amar uu bixiyey, waxbaa idiin soo socda intaan ka badan. Waa la socdaa isbitaalka xaalkiisa, baahida inay badan tahay, in shaqaalaha jooga ay naftood hurayaal yihiin, in Baraawe sidii ay la rabay aysan ahayn. Haddana waa ka xumahay meelo badanoo Soomaaliya saas ah. Dowladda tabarteeda waa iska yareed. Caafimaadka hay-ada, yacni dadaa maalgeliyo, waxa waaye dowladda tabarteeda xoog badan ma laha. Laakiin ballan waxaan qaadaynaa wixii hay-ado, waa qiyaasi kartiin sababaha looga sii dheeraaday in amni iyo waxyaalo badan ay jireen oo ay aad u dhib badneyd mararka qaarkood, oo waxyaalaha xujadana lagu xijeeyay ay tahay hay-adaha qaarkood ma tegi karaan amni darro la'aan daraaddeed. Taas waa ka xunnahay, meelo badan oo Soomaaliya taabataa waa soo hagaagaysaa. Waxaan ballan qaadaynaa in isku darin, waana ku howlannahay. Isbitaalka Markaa ka mid ah, Baraawaa ka mid ah, in ma aragtay xoogga la isugu geeyo, aan raadino hay-ada u dhashay deegaanka aan hubno inay joogayaan, lagu kalsoon yahay in wixii service loo dhiibo laguna kor joogtay haddii Alla idmo. Waa dadaalaynaa haddii Alla idmo. Idinkana noo dulqaata sida aad u dulqaadanayseen. Runtii aad iyo aadan ugu mahad celinayo shaqaalaha Marka iyo ka shaqeeya Baraaba. Naftood hurayaal waayaa la dhihi karaa, waa dad iyagoo aanan waxba qaadanin shaqeeya, had iyo jeer u taagan. Macaawinada maanta imaaday waa waxaan ugu talagalnay wax dhiig joojin ah. Runtii daawooyin fiicanaa ku jira koroonaha wixii lagula dagaalami lahaa. Isbitaalka dhakhaatiirta joogta iyo dhakhtarka ee maamula isbitaalka waa ka wada hadalnay tallaalkana in la xoojiyo oo Covidka ka hortagana si fiican in looga shaqeeyo. Inta aan haysano aan si fiican u samayno, insha Allahu tacaala. Waana idinka mahad celinaa, idinku bogaadina isxilqaan inaa bilowdeen. Shacabka wixii ka yimaada waxay ka qurux badan yihiin wax meelo kale oo dheerdheer ka yimaada. Shacabka hadduu isku tashto, dadka ajnabiga iyo dadka na kaalmeeya waxay dareemayaan waxaan lahaansho inay jirto, iyagana waa na kaalmeynaan haddii Alla idmo. Marka waa mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynayaa ma aragtay inaad maanta aad ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynihii Koonfur Galbeed toos maanta aad dalabkeenna aan dhaho, sababtoo idinka aniga idinka mid ahay, dalabkeenna aan u gudbin isbitaalkana si ay maaragtay dhow u arkaan.